Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla, ha ka dhowaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliya qeybta maayga, kaasoo xiligan wali ku dambooye markasta kula dareertan xiliyadan camal telefishinka qaranka Soomaaliya. Waana Talaado, taarikhdan waliba ka beeganta 28-ka bilo 11 sanadka 2028. Qodobadaanan ka weyna geeka TV-ga waliba ku mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan bileerin la qaaday qeybo shalgadiisan ee bulshada, uu soo kula hadalay horumarinta dalka Soomaaliya sidii lan taageeri lahay dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa bileeriyow la taladay ka eedan xaqiijinta hiigsiga dalka Soomaaliya ee waliba uusa kulamo la qaaday dhalinyarada, aqoon-yahanka, hormuudka bulshada rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walibaan ka warbiyey qeybo shalgadiisan bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, aqoon-yahanka naskajiro uusa kulanka la qaadaday arrimo mudnaanta la siiyahay ee dalka haanasoon ka horeeyaan xoojiyo ku fursado shaqo abuurka iyo helaayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, koronkaadowka dakhliga dalka, yareeyowka saboolnimada, ciribtirka kooxa khawaarijta oo dhibaatooyinka hayaan bulshada Soomaaliyeed, dhimaatirowka geedi dareerowka dastuurka dalka iyo weliba xaqiijiyowka hiigsiga Soomaaliya oo heliis eh, taasoo dadaalshee uu sugada madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas amal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waliba ka ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sidii onkogohonta difaaca dalkii weliba xoojiyowka dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yase gaare waliba uusan kor surmay fursado ka jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ku mid nagadowka dalada bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waliba uusan rajeeyay intay si mugle markaaseen ku dhex muuqdo doonaan daladaasay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed laka tilmaamo intii ayin hal abuur iyo firfircooni iyo dad eedan adkaysa badan. Dhinisha ururada bulshada rayidka oo madaxweynaha Soomaaliya la kulamay waliba yo sheegana anti markaasiyo diyaar iyin waana habandhigan aragtidii ka eedan arrimo qaran oo yalla wadaaga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waliba xusan intii ahamiyad yeelata dalka Soomaaliya inta la dhamaatira dastuurka, xoreeyowka deegaanada khawaarijta iyo galanta ka hayaan, iyo sidii xayiraadda hubka Soomaaliya lanku qaadan lahay, barnaamij deen cafiyowka ee fursad badan ee bulshada Soomaaliyeed dhinaca shaqo abuurka iyo reedandhisowka dalka iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalshay waliba ha ka beegamayeen muddooyinkan kada dambooy dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya kawada dadaalo dhiniyo fara badan in iska jiraan dhiniga siyaasadda, ammaanka, reedan xureyowka dalka iyo weliba dib u dhiska. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre weliba tallaabo horumar leh ka tilmaamay reedan furowka xarunta Bangiga Dhexe Soomaaliya iska lahay beledka Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi baleeran uu hogaamiyo maalmooga laha dhaafi ku sugnaayay beledka Kismaayo, xarunta Jubbaland iyo deegaano kale, uu soo meelasay ka kormeeray dadka dhibaatooyinka fatahaado saameeyeen, iyo weliba ra-iisul wasaare ka tilmaamay reedan howlgeliyowka laanta Bangiga Dhexe Kismaayo tillaabo muhiim ah waana qeyb weyn ku qaadan doonto horumaryowka dhaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Walibana ra-iisul wasaaraha sheegay in tilanka edeega doono bulshada. Bangiga Dhexe Soomaaliya waliba uu kula wareegay dowlad goboleedka Jubbaland xaruntiisu ka lahay degmada Kismaayo sadayactiri reedan howlgeliyowlanka suubi waana landeersi adeegyada muhiimka ee Bangiga Dhexe usabiyaay san helaan shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waliba ka ammaanay Bangiga Dhexe mas-uuliyiintiis reedan howlgeliyowka xaruntiisu ka lahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan qeybo ku mid a dalka Soomaaliya si adeegyada bangiga usabiyow bulshada Soomaaliyeed meel kasiyo kaka dhagayin gobolada dalka Soomaaliya adeeg hufan ka helan lahaayeen. Waliba ha ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiiro ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waliba uusa shiid dhikay jid cusub oo laku hirgeliyay beledka Kismaayo, xarunta Jubbaland, kaasoo lanka tiragalay inti laka hormaray adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayo waana iyo wehelyan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale iyo beledka Kismaayo waliba uusa shiid dhikay jidlaame eh kaasoo 4 kilomitir laka tilmaamay waana iska hiri doona qeybo kumida beledka Kismaayo. Xaafado kayaala magaalada Kismaayo lanka tiragalay intay bulshada ka nool iyo isticmaaleen jidkaasi cusub markii la dhisa.
Ra-iisul wasaaraha oo ku hadalaya munaasabadda shiidhigaasaya sheegay inti dhisowka jidkan USA qeyb wiinga ku qaada doona amniga, reedhangnagowka suuradi magaalada Kismaayo, shaqo abuurka bulshada, horumarka iyo weliba dhaqdhaqaaqa bulshada ee magaalada Kismaayo. Waliban ka baaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare bulshada Soomaaliyeed intiya ku qeyb qaadaan horumarka iyo reedindhisowka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kaabyaalka dhaqaalaga muhiimka ee sida jididka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiya ku sugan deegaanada Galmudug iyo dadka deegaanka oo is biirsadaayeen ee waliba howlgalaya ku fuliyeen deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo dhibaatana anjeysideen maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, haanase bulshada Soomaaliyeed dhibaato ka haaye. Howlgal bileeran oo hamiignimadii xalay kudhi waana laka beegsaday koox ku tirsan fallaagada khawaarijta ee Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi kudhihi deegaanka laka magacaabo Ceel Xasan Cali, dhinaga koonfureedna kukubeegan beledka Budbud ee bariga gobol Galuud, iyo laha ku warramaya inti dhibaato lanka jeysidii kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Anti howlgalkaasi usu dareeray ciidamada waliba la sheegay intiyo toogadeen ilaa ay lakumida maleeshiyaadka oo ku sugnaayay xaruntila la wareegi. Sidaasamal khawaarijta waliba galanta lahanka ku dhikay hubkiyo adeegsadaayeen maleeshiyaadkaasay oo howlgalka laha kagu gobaday. Xagar Bare oo uusa hogaamiyay ciidamada deegaanka howlgalka ka fuli bariga gobolka Galgaduud iyo waliba USA warbaahinta qarankan xaqiijiyay khasaare xoogan intii USA deeri maleeshiyaadka khawaarijta oo markaasay bulshadan jeysadaan dhibaatooyin xoogan. Wararkiin kada dambooye laku helay deegaanada gobolka Galgaduud waliba sheegahayna anti ciidankaasay weli iyo ka jaraan howlgalyo laka dugsadahay kooxda khawaarijta deegaanada hoodka ee ka yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tallaabadan iyo qeyb kuwa dadaala ciidamada qaranka Soomaaliya muddooyinkan kada dambooyey iyo markaasi ka horseedeen dhibaatooyinka kooxda khawaarijta iyo injaysadayeen bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waliba daha furtay mashruuc markaasay usu muhiiman ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haansho beeraleyda ee. Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow iyo waliba usu daha furay mashruuc beero ee webiyada Soomaaliya, kaasoo si wada jire markaasay lanka targalay intayo aan horumariyaan bulshada Soomaaliyeed, se markaasay ku faa'iideysan beeraleyda. Qaramada Midoobay ee Dowladda Federaalka Soomaaliya hay-adoosha waana isku kaaladahayaan. Daafurka munaasabada waliba goobro ku hayay madax ku dareerta dowlad goboleedyada oo markaasay xubno ka dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ku dareera dalada mashruucan fuliyahayaan, xubno ku socda Midowda Yurub iyo mas-uuliyiin marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Beero ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Faarax Cali iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag iyo waliba ku hadalan ahamiyadda mashruucan uu sameeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaga walhasaarowka beero. Wasiirka beero iyo waraabka dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow iyo waliba uuse sheegay intii dowladda Federaalka Soomaaliya dhiirigeli doonto tallaabo kasta oo kor lanka qaadow sidii markaas lan hormari lahay waana lanku faa'iidaysada lahay khayraadka dalka, gaar ahaan dhinaga beero. Fiirsadayaal, waliba la socotan ah warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadkii caalamkana ah waliba ku mid ah heliiskii xabad roojinta dhexmaray Israa'iiliyiinta iyo Xamaas yalaha ku waramahay intii muddo lan kordhisa lan badbaadiyay shacabka oo ciidamada Israa'iil muddooyinkan ka dambooyey duqeymaga ka wadeen. Wararka laku helay bariga dhexe waliba sheegahayn intii heliiskii xabad joojinta on dhexey Israa'iil iyo Xamaas la kordhi. Xabad joojintan dhexeyta Israa'iil iyo Xamaas iyo waliba galay maalintii shanaad kureed markii dhexdhexaadayaal Khadar iyo kumid iyo ka dhawaaqan intii korlanqaadi waana la baday waqtigadii lanka tiragalay intii xabadaasay la rooji. Ulajeedada arrintan iyo lanka tilmaamay isla markaasina nas dhaafsada maxaabiista oo weliba iyo shal haystaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda Xamaas. War qoraaleha kubay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu yaa laka sheegay anti markaasi lahan gudbi ilaa ay 10 qof oo markaasiyo galanto ka dhakeen kooxda Xamaas bili Oktoobar ee sanadkan, kureed markiiyo weerarka qaadeen dhulka Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil waliba ay ogolaatay intii hadhiida 50 kumid ee bilaanti Falastiiniyiinta hayti oo iyoona afduubadeen tan i markii dagaalka ku qaraxay bariga dhexe, gaar ahaan Israa'iil Falastiin dagaalkan dhexeeyay. Dowlado Carabtii, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dadaalanka jireen sida markaasay walan ku bedeli lahay dhibaatada ku tegan bariga dhexe, iyadoo sii adkaatay dagaalkan dhexeeya Israa'iil iyo weliba Falastiiniyiinta, kureed markii Israa'iil iyo diid intii xabada la rooji kooxda Falastiiniyiinta Xamaas yoona bilaabeen Sida markaasiyo koranka qaadan lahayn weerarada madaafiicda la bartilmaameedsadahayn dhulka Israa'iil. Tallaabadan yaa saameyn xoogan waliba ayaa ka weelatay guud ahaan dareenka bulshada caalamka ku nool, gaar ahaan dalalka muslimiinta iyo wadamada kale. Warkiisin kula socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, waana siin la dareersiyaano Cali Cabdulqaadir Cali intaninka dhanyo isiigna kama hasintin fiirsawka wararkana tan warkan warlamide una ku kulma doona haddii Allah awooda sare le usoo ogolaada. Mayba siin kugu tabaanay sidaas iyo salaamullaahi calaykum.